Asxaabta, waxaa ku suganaa waa xarunta cusub ee carwada Saara Cosmetics. Abwaanad Koronto Aadan iyo sidoo kale fanaanada qarniga Ikraan Caraale ayaa halkan fadhiso. Caawa meesha looma kala harin, waa meel kala kacsan, shopping adhihin. Horta gabdhaha waa u kala kacdaa dhihi karaa, Zahra u kala kicisay. Soo dhow, maamada.
Aadaan u dhowahay. Marka ugu horeysa, caawa runtii waxaa aad farxad iigu ah inaan imaado carwadan cusub layguna bilaabay aniga. Londonaan kaga nimid, diyaaradan usoo raacnay inaan furno, aragno. Hadda reer Muqdisho waa ujeedaan, aniga Ikraan caawa waxaanu u taaganahay iyo Catoosh Yare inaan xariga ka jarno. Showgana waa la kala kicin rabaa, laakiin canjeero sidai u kala koraysaa loo cunaa. Bal horta aan marka hore xarigoyskii iyo Zahra carwadeeda cusbeed idinku soo dhaweeyey, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Waad arki kartaan boorsooyinkii modelkii ugu dambeeyo, duruucdii hadhihin, cabaayadihii hadhihin, maba laga sheekeyn kara meeshaan qofka soo gasho. Carafta waa dhici rabtaa. Marka adiga uunsigii iyo carcarfiskii guriga inaad hadeertaan hore usii qaadaa lagaa rabaa.
Aye, soo dhowo, fanaanad.
Waad mahadsan tahay.
Heesahaada.
Cantoobo mise Catoosho?
Catoosh.
Anigu Maslaxa keliyaan magaceeda aqaana. Horta aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel. Maslaxa iskuma ekina, maslaxa kalaa isku egne. Horta intaas qaraxa iyo waxay ahayd kaftan. Kaftan kabacdi, walaaladay dhalinyaro aad u qurqurux badan, rag iyo dumar ba iskugu jira, alaabahan, shaqadahan, afaarahan noo keenay. Horta eedadii baa warkoo dhama waar showga. Horta waxaa ka horeeya meeshan iga aamusho waaye.
Carwaan joognaa, adi showga gadaal udhig, maxaa kugu dhacay?
Waa gartay, waa arkaysaan asxaabta, meesha waa kala kacsantahay. Saara Cosmetics, fanaanada Ikraan Caraale, heesaheeda waa sugi la'ahay.
Catoosh waa Cantoosh.
Anaa ula baxay, xaa rabtaa eedda macaani? Waxaan kuu sheegayaa, showgu waa gooni. Kana dad afaarahan dad baa leh.
Shoppingkan carafta.
Sahara, carafta waxaa kaga daran shoppingka. Aniga boorsadaasaa qaadanaya.
Taas madoobaan rabaa oo kale.
Yaan la dhihin 50 50 xabaha loo keeno.
Xabadaas koraan rabaa aniga.
Xadhigan walaaladin kala jarayna. Asxaabta dadka nagu xidhan, fanskayga, waxaan leenahay Zahara ayaad shoppingkiina kasoo doonan kartaan. Orderkana waa laydinka qaadaya wax alaaliya waxaad u baahantahay.
Baby cash haddaa wadata inta le.
Waar wax baby cash la yidhaha ma jirtee. Annaga Yurub baan ka nima, annagaa shaqaysanee. Adaa baby cash guriga ku joogta.
Ha lagu soo yaaco.
Cantoobo, adiga baby cash weli ma bixisa?
Aniga waa bixi jira, maraa dhar leega gadgatay, laakiin waa aqliyays.
Haddana maslaxa kaa gadata.
Maslaxa u caqliyeysa.
Hadda maslaxa kaa gadata, maslaxaas uma caqliya.
Ayada u caqliyeysoo tiri jeebka gadaal jiyeer u yeel.
Xerigaa la jaraa, la socod wanaagsan. Asxaabta, waa arkaysaan, waxaa la jarayaa keegii Saara Cosmetics. Farxiyo Soona, Ikraan Caraale, agaasimaha Saara Cosmetics, abwaanada qaranka Soomaaliya, haliyey lajan ah iyo dhallinyar badan ayaa halkan taagan. Waa arkaysaan, hadda ayaa la jarayaa keeka. Ikraan Caraale way sugi la'dahay. Aye, aye, waa kan, waa la jarayaa. Daawadayaal, waad arkaysaan, Saara Cosmetics waaye. Haddii aad doonaysa inaad labis qurxan aad hesho, meeshaan lewa. Aad maasaa ii galo. Marka asxaabta, meeshaan aad u quruxda badan waa Saara Cosmetics. Maxaa ka leedaha meeshaan maanta?
Meeshaan hadalkii waa soo koobnay. Waxaa layidhi hadal badan haan ma buuxsho. Meeshaan waxay u baahan tahay in wax laga gato. Waxa gadashadoodana waxa waa indhaha kuu macallin ah. Wax alaale iyo waxaad u baahan tahay, even online xitaa waa ku dalban kartaa. Adeega gurigaagaa lagugu keenaya. Nambarkana waa kashaashada ku qoranood ka arki doontaan. Meesha ay ku taalana waad arkaysaan. Agaasimahana waa ujeedaan, wiilkan yaroo dhallinyarada ah waaye. Marka maadaama uu yahay wiil dhallinyaro ah oo ku soo kordhiyey maskaxdiisii iyo maalkiisii meesha tan, waa in wax laga gataa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Gadasho xataa umaba baahnaba, indhaha ku soo jiidanaya. Bannaanka ma aragteen alaabta taala kala nooc nooca ah? Ani hadda dhowr boorsaan aan order garaystay.
Inaan joogaa u malina carabta.
Quruxdeeda iyo carabteeda. Adi xaajida u qaad alaabta oo carcarfiska ah.
Iga faqee.
Thank you very much dhammaantiin, waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka nagala soo qayb gasheen. Waxaa jecelnahay in mar walba anaga customer aa noo wada ahaataan. Kulligiin waxaa markhaati idinkaga dhignay inaad aragtaan meeshaan quruxda badan. Awal Saara Cosmetics waxay lahayd qayb dhar iyo qayb shopping oo laamigaas ku taalay.
Sahra Cosmetics and Fashion, gabdhaha labiska jecel oo yooyooga ah, Meeshaa way u baahan tahay fariintan laygaa la saaraa, loo sheergareeyo. Haye talisanayne, meelaha dadayaysaa leeja waa uu yaaban yahay.
Wallah meeshaa lii dhex keene.
Haye.
Aad iyo aad wallahi.
Gabadhaas adaa kuu malaynaa.
Arjoog.
Walaashaa miya? Haye leej.
Ay.
Geedkan bombila naag toos u maleeyaa.
Marka asxaabta dhammaan, haddii aad doonayso gabadhaada ama xaaskaada inaad si heer sare ah ugu labisto, waxaad keenaysaa dhar Fashion Sahra Cosmetics and Fashion.
Sahra. Aad u weyn.
Afaartiin digaxtay waa taasaa.
Labiska.
Aad u weyn, aad u weyn. Dadka
Labiska xagga aad ka arkayso waa Sahra Cosmetics and Fashion. Sadkan arag, wow, isteelkaada sidaanuu noqonaa. Inta lee ka gadanaya dharkaada, qaybta shoppingka u gudbi, waa kala kacsanay. Marka haddii aad doonayso labis qurxoon oo adiga aad ku qancayso, Sahra
Innaba caadi ahayn.
Hadda dadka madaxda Ikraan oo kaleetona qaybtaana inta looga furi, qayb shopping keligeedaan mar dhow idin furi doonaa insha Allah. Kasoo qaybgalkiina waa ku wada mahadsantihiin dhammaantiin.
Fanaanada Magaalada.
Thank you very much. Ku tuurinay.
May, waa dhabarkay, waa
Iyo shiribka Farxiyo Soona.
Muday.
Ku tuuro.
Macaamiisha sharafta leh, waxaa leenahay soo dhawaada, gacan furanaa laydinku soo dhaweeyhaa. Maamihiini waa ismartiyeynina. Catooshna waxaa waay wixiisa waa kawaalitaan.
Wadata carawaan kuu malaynaa.
Bisiga dhawaa buubiro. Catoosho waa iga waash kowdhe, wax kaa waala alaa guusaalo inaa maslaxa kasoo tagto, laakiin ma ahayn maslaxada naga kaa celceli laheed kasoo tagta. Dhibaatada meesha ka jirta haddaa arkay marka.
Waa rifaysaa haddaan ku ag hadalle.
Ma waa maslaxaan waa iswadanaaye. Ani maslax si qaas ii wadataa ogtaa mo. Si fiican, si fiican. Marka Carwadan cusub waxay ku taalaa wadada shaqaalaha Xaaji Baaste Bin Caarif ay ku dhegan tahay.
Yaa iskaadhay.
Waa meel macruuf waaye, meel laga dhumaayo ma ahan. Qaybteeda labaadna waa taqaaniin, isgoos Geed Jecel ay ku taalaa. Qaybta weyn oo shoppingkan hadda gabdhaha loo sheegi maayo, habeen kaste maqrib markii la aadin majaajta isku cariirinaaye. Marka soo dhawaada le, hadal badan hama buuxsho, inta liiraba waa la dhahay, intaasa kusoo gabagabeeyaa.
Yuusuf oo saaxiibow, nimankii saaxiibadaha wax sarifi jiray Perfect Money ha igu shubaano.
Aniyow, kuwaas anaaba wax ka laabo. Maanta dhan 1xBet dhigan lahaa, ciyaar adigaa jirto, ilaa haddana xal waa laa, teleefonkoodana waa dansan yahay.
Maxaa xalay?
Labadiina xalkiina Beesa Online aa hayso.
Oo yaa ku baraaday?
Warkaas mar horaa laiskala tegaya. Hadda appka Beesa Online soo degsada.
Adeegyada aad ka heli kartid Pesa Online Exchange waxaa ka mid ah sarifka lacagaha Perfect Money iyo 1xBet. Haddaba ka maaran wicista qof kale, la soo deg application-ka casriga ah ee Pesa Online oo ku qor Play Store-ka ama App Store-ka Pesa Online, kadibna geli nambarkaaga. Waxaa kuusoo dhici doono code ama OTP, geli halka kuu muuqata, si fudud kaga sarrifo lacagahaaga. Wixii tabasho iyo talo ahna fadlan nagala soo xiriir WhatsApp-ka shaashada idinkaga muuqda. War waa sax. Beso waa qabtiraha sarifka beesadaada.